Ardayda baranaysa waxbarashada aasaasiga ah ee dadka waaweyn ayaa korodhay Finland. 6400 oo arday ayaa dhiganaya waxbarashadan sanadkii 2020-ka, halka sanadkan 2026-ka ay waxbarashadan ku jiraan 8000 oo arday. Inta badan ardaydan ayaa ah ajaanib, kuwaasoo u baahan barashada luuqadda Fiinishka iyo sidoo kale shahaadooyinka dugsi hoose dhexe si ay usii wataan waxbarashadooda. Cabdilaahi Yaasiin oo isagu ah arday ku guda jira waxbarashadan aasaasiga ah ayaa ka dhawaajiyey in barashada luuqadda Fiinishku ay muhiim u tahay sii wadashada waxbarashada iyo sidoo kale shaqa helidda Finland. Mar uu arrintan ka hadlayay, Cabdilaahi wuxuu yidhi sida tan: "Hadafkaygu waa inaan galo dugsi sare si aan u dalbado jaamacad oo aan u noqdo dhakhtar. Haddii kalena waxaan geli karaa dugsiga xirfadaha si aan uga shaqo galo dhinaca dhismaha." Waxbarashadan aasaasiga ah ee dadka waaweyn ayaa iyadu ka kooban saddex marxaladood. Marxaladda koowaad ayaa iyadu ah akhriska iyo qoraalka, iyo sidoo kale marxaladda bilowga iyo tan dhammaadka waxbarashada aasaasiga ah.